Madaxweyne, haddaanu nahay shacabkii reer Gabiley, annagoo isu duuban waannu kugu hambalyaynaynaa, waannu kugu barbar taagannahay tallaabooyinka guusha taariikhiga ah ee aad ka qaadeen adiga iyo xukuumaddaadu siyaasadda arrimaha dibadda. Waxaannu hambalyo u dirannaa waddamada aynu saaxiibka nahay ee Carab leh, ee Afrikaan leh, ee Yurubiyaan leh, ee sida qiimaha leh runtii madaxweynaheenna u soo dhoweeya, qadiyaddeenna uga garaaba, inoolala shaqeeya. Waxaannu leenahay iyagana hambalyo. Runtii sidaynu ka wada warqabno, siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland wax badan boo dhaqdhaqaaqa ayay yeelatay, taariikh ahaanna wax badan baynu soo marnay. Iminka waxaad ka warqabtaan muddooyinkii ugu dambeeyey safaradii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku baxay waxay keeneen in shacabkeenna iyo qarannimadeenna iyo cid kastoo ina jecel oo inoo garowdaana ay ku farxaan, nacabkeennuna uu ka naxo, oo ay kow ka yihiin nimanka reer Soomaaliya. Dalalka aynu saaxiibka nahay ee ka garaabay qadiyaddeenna ee sida meeqaam kale madaxweynaha u soo dhoweeyey, runtii aad iyo aad baynu abaal ugu haynaa.
Madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland oo maxay ahayd tallaabo aada u weyn qaaday oo gobollo, maxay ahayd, dalal aanaynu tegi jirin awal tegey oo laynaga aqoonsan yahay. Markaa waxaan leeyahay, madaxweyne, waanu kugu taageersannahay tallaabada weyneed qaaday.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guusha uu ka soo hooyey arrimaha dibadda. Mar kale waxaynu sii hambalyeynaynaa dalka soo dhoweeyey madaxweynihiisa Guinea. Marka saddexaad waxaynu guuldaradooda iyagana aynu u tilmaamaynaa cadowga Somaliland. Waxyaabihii aynu ku dooranay madaxweynaha qaranka Somaliland, siyaasadda gudaha Somaliland muddo badan ba aad bay u fiican tahay, hagaardaamo badanina kama jirto.
Markaa taasi shaki male, ictiraaf weeye. Haddii aan in yar idiin sharxo dalka la yidhaha Guinea, horta Afri
Waxaa farxad inoo ah, innagoo ah gobolkii Gabiley oo isku dhan, inaynu maanta soo agaasinay inaynu taageero mugle u muujinno safarkii socdaalka ictiraaf raadinta ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uga kacay ee waddamada qaaradda Afrikada Galbeed. Markaa taa innagoo ka duulaynaa, waxaanu hambaliyo u diraynaa madaxweynaha iyo wasaaraddiisa arrimaha dibadda oo runtii isku taxalluujisay inay ka midho dhaliso in Somaliland loo bandhigo waddamada caalamka oo ay ka mid tahay Afrikadan aynu jaar ka nahay.
Guinea kuwaana ogol ee na raacaya ayaanu u tegaynaa. Waddan waloo Afrikaana haddii la yidhaah, waxaanu isku dayaynaa inaanu tusno mabda iyaga, xaqa iyaga iyo dowladnimadeeda.
Ilaa lix ayay bandowna saarnaan jirtay oo jareer Mareexaanayna hor joogi jiray. Marka waxaan leeyahay inankan ina Siyaad Barre waynu kala dhammaanay, hanugu riyoon, waad riyoonaysaa.
Madaxweynaha wixii aanu u dooranay iyo waajibaadkii aanu u dooranayba wuu wadaa, insha Allah bismillaahi kariimna. Aqoonsigu gacantiisa intuu xilka hayo ayuu ku soo dhici doonaa.
Kugu hambalyaynaynaa, waanu ku garab taaganahay halka aad wax marinayso, waa sharaftayadii.
Diyaaradaha lagu soo dhaweeyey, gurigii ugu qurux badnaabaa dalka la geeyey. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin.
Adigu horta bal adigu dib iskugu fiirso, horta dib iskugu noqon ninka Farmaajo la yidhaah ee dowladdan taagta daran leh maamulow.
Waxaad ka qabanaysaba aad iyo aad baan kugu hambalyeynayna dhammaantood. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.